Tababar waxay ahaayeen hogaaminta iyo maamul wanaagga ayuu mid ahaa. Kaa waxaa qaadanayey suduwayaasha iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda heer gobol. Ka kalena waxaa qaadanayey madaxwaaxeedyada shaqaalaha, oo wuxuu ahaa human resource management ama tababarka kobcinta cududa shaqaalaha. Waxaa tirada guuda ka faa'idaystay ay yihiin 44 ka qaybgale ayay ahayn labada tababarba marka laisu geeyo. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa macallimiintii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa tababarka ka qayb qaatayba.
Runtii marka labaadna waxaan bogaadinayaa oo runtii aan weliba ugu darayaa in maaragtay ammaan dheeraada maxadka tababarada shaqaalaha dowladda gobolka Togdheer iyo guud ahaanba dee maxadka qaranka Somaliland, oo runtii maanta gobolkan Togdheer oo muddo fara badan ay ku adkayd inay helaan kobcinta aqooneed shaqada iyo mihnada qofku uu hayaa ay leedahay, maanta ay sahlanaatay in ay gurigiisa ugu timi isagoon safrin meella u tegin.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka faa'iidaystay tababarkani ayaa dhankooda u mahad celiyey guddoomiyaha maxadka tababarada shaqaalaha dowladda gobolka Togdheer iyo macalimiintii siisay tababarkani.
Salaan kadib, sidaynu ognahay, halkan waxaa maanta inoogu xidhmaaya laba tababar oo isku jira oo muddo 5 casho inoo socday. Qaarna ay u socdeen isduwayaasha iyo guddoomiyaasha hay-adaha dowladda gobolka Togdheer, qaarna ay u socdeen saraakiisha kale ee shaqaaleweynaha ee ka tirsan hay-adaha kala duwan iyo laamaha dowladda ee gobolka.
Mahadnaq aan u mahadnaqayo madaxda maxadka tababarka sida hufan ee ay inoogu fidiyaan mar walba tababarada aynu u baahannahay, kuwaasoo ay tahay in aynu wax ka bedelno habka aynu u shaqaynayno maadaama aynu adeeg bixiyayaal nahay.
Dhammaanteenba waxaynu soo hambaliyeynaynaa seminaarkii ay labada weji lahaa ee aynu qaadanay muddada 5ta casho ah. Arday ahaan waynu soo hambaliyeynaynaa marka hore. Waxaan kaloo mahad celinaynaa macallimiintii iyo maamulkii inoo daadihinayey.
Waxaynu galnay tababar aada u qiimo badan, aqoon kororsi wanaagsan bay ahayd. Aad baynu anigu kolley aad baynu uga faa'iiday. Marka waxaynu yeelaynaa haddii Ilaahay ka dhigo ee si waxana inoogu socdaan oo ay inoo muuqato oo qarankuna inaga arko inaynu doonaynu nahay dad wax doonaya, oo heer qarana laga arko inaynu dee u dadaalno oo dadaalkeeda yeelano oo codsigeeda yeelano oo la xidhiidhno maxadka mar walba oo maxaad noo haysaan dhahno.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo oo halkaasi ka hadlay ayaa isduwayaasha iyo mas-uuliyiinta kale ee tababarkan qaatay faray inay weeleeyaan ugana faa'iideeyaan shaqaalihii kale aan fursadda u helin tababarkani. Waxaanuu sidoo kale u mahad celiyey madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waan baarigayaa runtii inta arday ee 40, dhowr iyo afartanka ah ee isugu jira mas-uuliyiinta heer gobol iyo shaqaale weynaha in ay muddadaa 5ta cisho ah ay soo gebagabeeyaan. Dee maalin walba haddaynu 5 cisho iyo bil iyo haddaynu aqoonteena aynu kororsanno, wax badan bay haddii lahaydmo ina ka taraysaa. Waxaan kaloo ka codsanayaa guddoomiyaha maxadka shaqaalaha heer qaran in haddii Ilaahay idmo uu noo soo dedejiyo waxyaalihii aanu ku ballansanayn, ay kow ka tahay heerka koowaad oo digriiga ah iyo heerka labaad oo ah masterta, si ay wax weyn uga tarto shaqaale weynaha gobollada.